سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم، ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه، لبئس ما كانوا يفعلون. ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا، لبئس ما قدمت لهم أنفسهم أن سخط الله عليهم وفي العذاب هم خالدون. ولو كانوا يؤمنون بالله والنبي وما أنزل إليه ما اتخذوهم أولياء ولكن كثيرا منهم فاسقون. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennani waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 78aad kana mid ah Suuratulmaa'ida, waana darsigeennii 17aad ee tafsiirka Suuratulmaa'ida. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxau inoogu tilmaamayaa aayaddan darsigeenna u horraysa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimankii Bani Israa'iil uu ku nacdalay, naxariistiisana uu kaga fogeeyey carabkii ambiye fara badan, Nebiyullaahi Daawuud iyo Nebiyullaahi Ciisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku nacdalay Bani Israa'iil, Sabuurna wuu ku nacdalay, Injiilna wuu ku nacdalay. Waxau Rabbi nacdalay cahdiye fara badan buu leeyay Ibnu Cabbaas. Cahdigii Nebiyullaahi Muusa Ilaahay Towraad buu naxariistiisa kaga fogeeyuu ku nacdalay. Cahdigii Daawuudna kitaabkiisii Zabuur baa lagu nacdalay. Cahdigii Nebiyullaahi Ciisana Injiil baa lagu nacdalay. Cahdigii Nebi Moxamed calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim Qur'aankan kariimkae qiimiga badan ayaa lagu nacdalay. Maxaa yahuud waxay ku xadgudbeen sabtidii, markaasaa la habaaray, Ilaahayna wuxuu ka dhigay doofaar iyo daayeero. Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam ayay ku xadgudbeen, ay ku qooqeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamayaa arrimahaas. Qaala tacaala, Rabbi waxa uu leeyahay: lucina, waxaa la nacdalay, Alle naxariistiisa waxaa laga dheereeyey, alladiina wixii kafaruu gaaloobay oo min bani Israa'iila carruurtii Nebi Yacquub ah. Waxaa lagu nacdalay oo Ilaahay naxariistiisa lagaga fogeeyey calaa lisaani Daawuuda, Nebiyullaahi Daawuud carabkiisii baa lagu nacdalay. Wa Ciisaa, Ciisihii ibnu Maryama, ina Maryama ahaa, carabkiisii ayaa lagu nacdalay buu rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisu ka fogeeyey. Daalika arrinkaasi waxa weeye, sababku waxa weeye, bimaa casow, bisababi cisyaanihim, amar diidadoodii iyo madax adaygoodii awgii, iyo wa kaanuu waxay ahaayeen yactaduun, kuwa xadgudba buu rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu naxariistiisa uga fogeeyey laba sababood. Sababka koowaad, waxay durduurteen macaasidii iyo dunuubtii, waxay la yimaadeen cisyaan, amar diido. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxbay ka dhegaysan waayeen, ambiyadii iyo rusushii uu u dirayna waxbay ka dhegaysan waayeen. Qodobka labaad, wax dhegaysanli'idii waxay ku dareen xadgudub bay ku dareen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuduuddii uu dhigay ayay derdereen, xagga kale uga gudbeen. Nebiyullaahi Ciise oo ergey Ilaah soo dirtaya oo nebi rasuula ah ayaa waxay yidhahdeen waa Ilaahay, maya waaba ina Ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa kuwa dhib badan inay ahaayeen. Rabbi wuxuu leeyahay kaanuu waxay ahaayeen laa yatanaahawn, kuwa aan iska reebin, can munkarin, foolxumo, facaluuhu ay sameeyeen buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu caddaynayaa Xaalkoodii foosha xumaa. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahy kaanuu waxay ahaayeen laa yatanaahawna, kuwa aan iska reebin, gacmaha iska qaban, can munkarin foolxumo facaluuhu ay sameeyeen buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qof alliyaala qofkii ficil foolxun sameeya, inta kale gacmaha kamay qabanayn, kamay joojinayn buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Labi'sa maa, kii waxa ugu foolxumo weyn wax kaanuu ay ahaayeen yafcaluuna kuwa fala buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Labi'sa maa, kiibaa wax ugu foolxumo weyn kaanuu ay ahaan, bi'sa shay weeye, waxa wuxuun ugu foolxumo weyn maakii kaanuu ay ahaan jireen yafcaluun kuwa sameeyey buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo ah maxay? Inay munkarkii isku daawadaan oonay munkarka iska reebin. Aayaddu waxayna tusaysaa nimankii Bani Israa'iil Ilaahay wuu nacdalay, laakiin maxaa lagu nacdalay? Sababtu waxa weeye waa amar diidadii ay sameeyeen ee intay qaar qalloocdeen intii kalena ay waxba u sheegi waayeen. Qof kasta oo bini aadmiya taasi kama dheera. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu ihi isagoo caddaynaya, lamaa waqacat banu Israa'iila fi lmacaasi, markay bilowgii Bani Israa'iil macaasidii ku dhacday, nahathum culamaa'uhum, culammadoodii baa ku baraarujiyey, u diidey, wacdiyey, markaasay dayn waayeen. Culammadiina markii dambe waxay dhahdeen balaayadan aan waxba wacdina qaadanayn, waan samayn, xaquna waxba u tarayn, waxba nafaayo ku daalin mayno, way iskala fadhiisteen. Bal axaadiista bar waxay tilmaamaysaa waxay noqdeen mid baa walaalkii xumaan samaynayuu arkay, xumaantii uu maanta ka reebay, waxba kuma qaadan, berina uu ka reebay, waxba kuma qaadan. Markii dambe uu nebigu umay diidin inuu wax la cuno, wax la cabo, la fadhiisto, la majlis noqdo, waxba kamay bedelin, isku mid bay noqdeen ilaa intuu Ilaahay quluubta barhkoodba barhkii kale uu ku dhuftay. Deetana waxaa lagu nacdalay carabkii ambiyada lagu nacdalay. Sababto macaasidii bay dugsadeen, way weheshadeen, gacmaha iskamay qaban. Markaasaa rasuulku dhinac buu taageersanaa, wuu jiqlaysnaa, intuu sara fadhiistay buu idhi laa, ma dhici karta sidaas, waladii nafsii biyadih, Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, dhici maysa saayoo kale inaad samaysaan, xataa tadaruuhum cala alxaqi udra, ilaa intaad xaqa ku celinaysaan ku celin. Ninka xaqa ka tallaabsada xaqa aad ku waabinaysaan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ha yeelina sidaasoo kale, ku qabta qofka marka xaqa ku joojiya. Nebigu wuxuu ilaah baan ku dhaartay Allahay naftaydu gacantiisa ku jirtee, lata'murunna bilmacruuf, waxa wanaagsan baydun isfari, waxa xunna waydun iska reebi, aw layuushikanna Allah, amba Ilaahay u dhowba an yabcatha calaykum ciqaaban min cindih, inuu agtiisa intuu ciqaab idinkaga soo diro, uma latadcunna, Ilaahay aad hadhow tuugtaan ood baridaan, oo falaa ilaah deeto markaas falaa yastajiiba lakum, ilaahowba aanu idiin odhan, waxba aanu idinka aqbalin. Ee qofku markuu macaasii durduurto ee ciqaabkii ka dhashay uu yimaado, hadduu rabbu yaa rabbu yidhaah, waxba laga dhegaysan maayo. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xumaha isku diida, iska joojiye weeye. Nebigu wuxuu ninkii munkar arkaa ha qabto oo gacan waxa kaga qabto, hadduuna gacan awooddeeda lahayn carabkii afka waxa kaga qabto, ha waaniyo, ha u caqli celiyo, hadduuna taana itaalu lahayn qalbiga ha ka nacayo. Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh, iimaanna halkaa meel ka dambaysaa ma ay jirto. Waa cajiiba mujtamaceenna u fiirsa. Ninkii baa wax xamanaya, laba jeer buu odhan qofkii hore naga daaxanta, marka dambe wuu la wadaagaya. Waxaad arki doontaa ninkii baa dembi samayn, wuu caytami, caydii iyo diinkii iyo alla caygiibuu u diidi. Marka dambe waa hebelkii unbuu odhan, waa nin xunow ka sii yarjeedsanuun, waxbuu la wadaagi, uu la fadhi. Waa sidii Bani Israa'iil lagu nacdalay. Halkii baan joognaa, waddadii baan soconnaa qur-aanku inagala hadlayay. Waxaad arki doontaa ninkii oon maanta tukanayn, laba jeer baan war hebelow tuko, Allaha ka baq. Marka dambaad leedahay maanaa lay raaciyey, wuuba ka baxayaaba, berrina wuu la fadhiyaa isagii oon tukanayn oo bilaa salaada oo cibaado lahayn oon alle is aqoonin oo Ilaahay col ay yihiin ayuu la fadhiyaa, kumana baraarujinayo. Dhibinteeda leeg bay noqon. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu inooga digayaa inaan sidan Bani Israa'iil oo kale noqono. Bal rasuulku wuxuu inoo tilmaamay xadiis intanba kasii guda weyn. Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu tilmaamay dadkan adduunyadu inay yihiin dad dooni saaran oo kale. Doonidaas laba dabaq ay leedahay. Qolo waxa weeye dusha sare ayay way qori riteen, qolana dusha sarey nasiib u heleen, qolana gunta hoose khanka hoosey heleen. Qoladii khanka hoose ku jirtay ayuunbaa fikirto, waxay tihi markaynu biyo doonaynaba kuwan sareynu cadibaynaynu sii dulmaraynaa.
Ina dhibay waxa weeye maynu halkan innagaa biyo uga dhowey, halkan loox intaan fujinno aan biyahaba ka dhuranno, halkan aan ka gaadhno. Markaasaa hadday qoladaas yidhaahdaan waa ay joojiyaan oo yidhahdaan maya na dhiba annaga kololba na sii jiida, laakiin doonida haynagu dejinin oo halkan ha daloolinina, hadday odhan waayaan waxa weeye halaku wahalaku jamiica, dhammaantood wada qarraqmi buu idhi. Hadday laakiin kuwani kuwan yidhaahdaan maya inaga joogsada naga joogsaday waabiyaan, najow wa najow jamiican, dhammaantood way wada badbaaday. Idan adduunyadan waa doonidaa baan saaranay, kii daloolinaya ee macaasi ku daloolinaya ee Ilaahay ciqaabkiisa inagu soo dedejinaya ee cadho Alle inagu soo dejinaya, hadday tahay haweenaydii qaawanida u baxday, hadday tahay wiilkii yaraa fasahaad ka samaynayay, hadday tahay qofkii alla yani rasuul cayga iyo alla cayga badsanayey, haddii ay tahay qofkii dhaqan xumada waxa dhaqankeenna xumaynaya oo dhan aan dhaqankeennu ahayn la imanaya, haddaynu macaasida waabin weyno, Ilahay marka dambe quluubteennu isku dhufan sida kuwanun baa noqon doonaa. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu leeyay labi'sa maa kiibaa ugu foolxumo weyn shay ahaan kaanuu ay ahaan jireen yafcaluuna kuwa sameeya. Taraa waxaad arki buu leey Rabbi subxaana wa tacaala kasiiran in fara badan oo minhum ayaga ka mida kuwa ahlu kitaabka ah yatawallawna iyagioo xidhiidhanaya, ka weli dhiganaya, gacal iyo xidhiir la samaysanaya aladiina wixii kafaruu gaaloobay buu rabbi subxaana wa tacaala. Yahuud iyo nasaara iyo mushrikiin ayay xidhiidhinayaan. Waxaad arki in fara badan oo iyaga ka midi, taraa waxaad arki kasiiran in fara badan oo minhum kuwan yuhuud ka midii yatawallawna iyagiioo xidhiidhinaya aladiina wixii kafaruu gaaloobay. Labi'sa waxaa xumaado shay ugu xun maakii qadamat ay u horumarisay lahum ayaga anfusuhum nafahoodu. Waxaa ugu foolxumo weyn an sakhida allaahu ilaah inuu u cadhooday calayhim korkooda, wa filcadaabi cadaabna hum ayagu khaaliduuna inay ku waarayaan. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyihi subxaana labi'sa maa kii waxa ugu foolxumo weyn shay qadamat ay u horumarisay lahum ayaga anfusuhum nafahoodu, oo ah maxay? Ilaahay subxaana wa tacaala cadhadiisa. An sakhida allaahu ilaah inuu cadhooday, bi'sa maa kii waxa ugu foolxumo weyn nafahoodu ay u horumarisay oo ah maxay? Hada huwa almakhsuus, ka loo jeedaa waa kane an sakhida allaahu ilaah inuu cadhooday calayhim korkooda, wa filcadaabi cadaabna hum ayagu khaaliduuna inay ku waarayaan. Rabbi wuxuu leeyahy walow haddii kaanuu ay ahaan laayeen yu'minuuna kuwa rumeeya billaahi allah hadday rumayn laayeen, waannabiyi nebiga Muxameda calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim hadday rumayn laayeen, wamaa qur'aankiina hadday rumayn laayeen unsila la soo dejiyey ee ilayhi nebi Maxamed lagu soo dejiyey, matakhaduuhum kamay yeesheen gaalo awliya'a gacal iyo xidhiir kamay yeesheen, walaakina ee kasiiran in fara badan oo minhum ayaga ka midii faasiquun waa kuwa ka fallaagoobay oo ka baxay iimaankii iyo daacadii Ilaahay subxaana wa tacaala loo daacaysan lahaa, kuwa ka baxay weeyaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Rabbi subxaana wa tacaala markuu intaa tilmaamay axwaashii yahuud iyo nasaara, markuu tilmaamay iyo baadilka ay ku jiraan, Ilaahay subxaana wa tacala halkanna waxau ku tilmaamayaa yahuud inay yihiin kuwa ugu neceb dad mu'miniinta. Marka la iskarab dhigo yahuud iyo nasaaro, labaduba waa kuwa dhib badan, labaduba islaamka way neceb yihiin, labaduba mu'miniinta ma rabaan, laakiin haddana way sii kala daran yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa kuwa yahuuddu inay ka dhib badan yihiin oy ka daran yihiin nasaarada. Yahuuddu waxay neceb yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniintiisay neceb yihiin. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyay latajidanna, ilaah baan ku dhaartay heshee oo heshee ashadda annaasi dad kuwa ugu adayg badan inay yihiin cadaawatan collaytan liladiina kuwii lala collaytamoo la naco aamanuu alla rumeeyey alyahuuda yahuud buli Rabbi subxaana wa tacaala. Mu'miniinta waxa ugu daran ugu nacay badan gaalada yahuud buli Rabbi subxaana wa tacaala. Latajidanna heshee oo heshee ashadda annaasi dad kuwa ugu daran inay yihiin cadaawatan la collaytan iyo nacayb iyo cadownimo liladiina kuwii la naco aamanuu alla rumeeyey alyahuuda yahuud weeye, iyo waladiina wixii ashrakuu ilaahay u shariig yeelee sanabyo caabuday. Nimanka sanabyada caabudaya iyo yahuud ayaa ugu nacay badan mu'miniinta dad, waxay ka necab yihiin ma jirto. Walatajidanna heshe oo heshee aqrabahum kuwooda ugu dhowaansha badan mawaddatan kalgacaylo Liladiina kuwii loo kalgacayloodoo la jeclaada, aamanuu alla rumeeyey, aladiina kuwii weeye qaaluu yidhi innaa annagu nasaaraa waxaa nahay nasaaraa nahay. Ilaahay subxaana wa tacala halkan wuxuu tilmaamayaa iyagoo wuxuuba wada gaalo ah, iyadoo alkufru millatun waaxida, gaalnimadu ay diin qura tahay, haddana in marka la qiyaaso nacaybka mu'miniinta loo qabo in lagu sii kala daranyey. Waxaa ku xeel dheer, waxaa mu'miniinta aad u naca nimanka yahuud baa daran buli rabbi subxaana wa tacaala, waxaana ku dhadhow mushrikiinta ayaa ku dhadhow, waxaana dad mu'miniinta ugu dhow gaala marka la eego kuwa nasaarada ah ee Nebiyullaahi Ciise ayaan rumaynale. Rabbi wuxuu leeyay daalika arrinkaasi waxa weeye, maxay kuwani nasaarada ihi ay noqdeen kuwa mu'miniinta u yar jajaban ee u dabacsan? Daalika arrinkaasi saabitun mid sugan weeye, aw alamru daalik arrintu sidaa weeye. Maxaa le bianna minhum, bisababi anna minhum waxaa ka mida kuwan ehlu kitaabkee nasaara qisiisiina madax diimeed baa ka mida, rag culamo ah oo diinta madax ku ah, ku hogaamiyo ku haga ayaa ka mida, wa ruhbaanan suufiyo ayaa ka mid ah ilaahay cibaadadiisa u go'ay, iyo weliba wa annahum ayagu laa yastakbiruun, kuwa iswaaweynaysiinayo qab weyn ma aha buli rabbi subxaanahu wa tacaala. Saddex shay ayay ku muteen inay mu'miniinta u dabacsanaadaan. Waa marka koowaadee daalika arrinkaasi waxa weeye bianna minhum waxaa ka mida kuwan nasaarada ah qisiisiina madax diimeed, odayaal, hoggaan diimeed iyo culumay leeyihiin, wa ruhbaanan suufiyaa ka mida cibaadada u go'ay, adduunye oo dhanba iskaga baxay, buuragaleen noqday, iyo weliba wa annahum ayagu laa yastakbiruun, kuwa iswaaweynaysiiye ma aha oo kibirka iyo qabweynida ma laha buli rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa rag tawaaduc badan, isduldhig badan, sidaa awgeed baa kaliftay inay mu'miniinta iyagu u soo yar dabacsanaadaan. Rabbi wuxuu leeyahay subxaanah, wa idaa samicuu haddii ay maqlaan maakii unsila la soo dejiyey ila rasuuli, rasuulka qur'aankii lagu soo dejiyey hadday maqlaan nasaaradani, taraa waxaad arki acyunuhum indhahoodu tafiidu iyagii burqan min addamci ilmo awgeed, mimaa kii awgii bay la ilmaynoy la ooyi, carafuu ay garteen oo min alxaqi xaqa buli rabbi subxaanahu wa tacaala. Weliba yaquuluuna waxay odhan rabbanaa rabbigayow aamanaa rumaynay xaqaagan ee faktubnaa na dhig maca ashaahidiin, kuwa ka maragga ah inuu xaqani xaq yahay, inaad adigu leeday, inaad soo dejisay, kuwaa nagu dar ayay odhan buli rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxay odhan weliba wamaa lanaa maxaa noogu wacan, maxaa lahaanshaha iyaga ah ee laa nu'minu aanaan u rumaynayn billaahi ilaahay iyo wamaakii jaa'anaa noo yimid oo min alxaqi xaqa, xaal wanatmacu aan quudaraynayno an yudkhilanaa inuu na geliyo rabbunaa rabbigayo maca alqawmi asaalixiin, dadka fiicfiican macooda inuu rabbigayo nagu daro, annagiioo quudaraynayno rajaynayna, maxaa noogu wacan inaannu markaasi waxa weeye rumayn weyno. Aayaddan waxaa la tilmaamayaa inay sabab nusuul u tahay nimankii saxaabadii ardulxabash u hijrooday. Najaashi waxa uu hogaaminayey iyo aayaddani markaa kuway tilmaamayso. Waxaan ogsoonnahay inay saxaabadii qayb badani ay u hijrootay ardulxabash sannadii shanaad ee bicsada. Markay u kaceen xaggaas ardulxabash, Quraysh waxay ka daba dirtay laba nin oo codkar ah oo afmiishaara ah bay ka daba dirtay. Waxay ku tiri markaa Camar ibnu Caas iyo saaxiibkii hadiyaday u dhiibtay, waxay dhahdeen u geeya Najaashi, raggaasi dhallinyarta ah waa inuu inoo soo celiyo. Najaashi baa loo yimid, waxaa la yidhi Najaashiyow, rag dhallinyar ah oo diintayadii ka soo baxay taadiina aan gelin ayaa kula fadhiya, ee raggan qoomkoodu waxay kaa codsanayeen inaad u celisid. Odayadii la telinaya ku dhawaayo dhanna hadiyaday u wada geeyeen, kaado baa la wada siiyey si ay xukunka ay iyaga sida dantooda ah amba saalixooda ah ay markaasi u ridaan. Najaashi muxuu nebigu ugu dooray markii hore? Markuu saxaabada diray wuhi waa boqor aan agtiisa axadna lagu dulmiin ee xaggaa kaca u kaca. Wuxuu ihi bal warran maxaa tiin buu wuxuu yidhi aqbali maayo ilaa raggaa aan arko. Waa u yeedhay Jacfar ibn Abi Taalib bay ishormariyeen. Jacfar wuxuu yidhi boqorow, annagu umaanaan iman inaanu dhulkaaga dhibno, amni darre ka ridno, dhibaatana umaanaan iman.
Waxaa nebigaygu noo tilmaamay inaan agtaada axadna lagu dulmiyin, magan baanu nahay. Raggan miyaa annaguna Ilaah baan caabudnaa, iyaguna sanabiyay caabudaan. Wuxuu dabada ka galay xumihii ay samaynayeen oo dhan, wuxuu dabada ka galay wanaaggii mu'miniintani ay samaynayeen. Markaasaa markay uu Jacfar dhammeeyey ayuu yihi qur'aankii lagu soo dejiyaan bar akhriyey, wuu akhriyey. Markaasay oohin isku sii wada daayeen. Markaasaa waxa uu yihi Najaashi, orda oo socda, cid idin taaban kartaa ma jiro. Ninkii damca inuu idin dhibana wallaahi wuu magdhabi doonaa wuxuu idiin geysto ee dareera buu yidhi. Marka waxaad arkaysaa inay nimankaasi xaqii bimujarad ay maqleen inay la ooyeen. Wa idaa samicuu hadday maqlaan maa qur'aankii unsila lagu soo dejiyey ila rasuuli rasuulka, taraa waxaad arkay acyunahum indhahoodu tafiidu iyadoo burqanayso min addamci ilmo, mimaa kii awgii carafuu ay garteenoo min alxaqi xaqa. Yaquuluuna waxay odhan, rabbanaa allahana abuurteena lahow, aamanaa waan rumaynay, ee faktubnaana dhig maca ashaahidiin, kuwa ka maqhraatiyaalka inuu xaq yahay ilaahuw nagu dar. Wamaa lanaa maxaa lahaanshaha yagaa ee laa nu'minu aanaan u rumaynayn billaahi ilaahay iyo wamaa jaa'anaa wixii noo yimid oo min alxaqi xaqa, xaal waa natmacu aan quudaraynayno an yudkhilanaa inuuna geliyo rabbunaa rabbigayo maca alqawmi asaalixiin, dadka fiifiican macooda. Fa asaabahum allah, ilaahay wuxuu ku abaalmariyey bimaa qaaluu waxay yidhaahdeen awgeedoo ereygaa fiican ah, jannaatin jannooyin tajrii ay qulquli min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina fiiha xaal ay ku waarayaan dhexdeeda. Wadaalika kaasina jasaa'u almuxsiniin, dadka samafala abaalmarintoodii weeyaan buri Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynagu anfaco. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.